Tala ku goyno lo taagay, tala ku goyno lo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan alkariim. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal bisha Ramadaan. Barnaamijka waxauu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa hadduu Alla idmo maanta barnaamijkeena ku tartami doona labada iskuul ee kalaha Cabdiraxmaan bin Cawf iyo iskuulka kale ee Global Karan. Labadaasi iskuul ayaa ku tartamaya, ardayda kale matalaysana stuudiyaha ay ku sugan yihiin oo waxa ay diyaar u yihiin inay tartanka ka qayb qaataan. Waan soo dhoweynayaa ardayda labadaasi iskuul iyo maamuladoodaba sida ay wakhtiga iyo nidaamka barnaamijka noola ilaaliyeen, waana uga mahadcelinaynaa in badan. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa saaxiibada guddiga barnaamijka gacanta iga siinaya ee Abwaan Barre iyo Ustaad Maxamed, iyana waan u mahadcelinayaa, iyo saaxiibada kale ee dhinaca farsamada iga caawinaya. Hadduu Alla idmo saacadda soo socota barnaamijka halkan ayuu ka socon doonaa, iyadoo sidii caadada ahaydba aan iskuulaadka weydiin doono su-aalihii min shanta ahaa ee labada iskuulba la weydiinaya ee 10-ka su-aal marka laysku dara noqonayay. Waxaana rajaynaynaa hadduu Alla idmo in 10-kaas su-aal ay ku kala bixi doonaan. Haddii ay ku kala bixi waayaanna su-aalo dheeraad ah ayaanu weydiin doonaa. Gabagabada wareegii koowaad ee tartanka ayaanu ku guda jirnaa, waxaana maalinta Isniinta hadduu Alla idmo soo gabagabayn doonaa wareegan, iyadoo wareegga xiga aanu gudbi doono hadduu Alla idmo. Isla maalinta Isniintaana aanu samayn doono qorituurka iyo sida ay iskuulaadka wareegga labaad u soo baxay ay isugu aadeen. Kelmadihii gaagaabnaa ayaan siinayaa saaxiibada, gaar ahaan waxaan ku hormarayaa Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh.
Aad ayaad umahadsanta, Cabdullaahi. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Bismi illah. Maanta oo ay tahay Sabti, taariikhduna ay tahay miilaadiga 10-ka bisha lixaad 2017-da, 15-ka bisha sagaalaad 1438-da hijiriyada, waxaa halkan stuudiyaha Universal ku kulmaya tartankii caadiga ahaa ee dugsiyadu ay lahaayeen ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal ka socda. Labada dugsi ee Cabdiraxmaan bin Coof iyo Global, labada dugsi waa wareegii koowaad ayay insha Allahu aakhirkiisi marayaan. Waxaan filayaa inay wax badan kala socdeen tartanka iyo habsami u socodkiisa, iyo haddii ay daawanayeen sidii dugsiyadii hore u tartameen. Nidaamkii way soo bixiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Shuruudihii oo dhan way soo kamileen. Waxa uun keliya ah looga baahan yahay dhamaystirkii wixii yaraa oo haray, oo ah intay stuudiyaha fadhiyaan iyo siday nidaamka u ilaalin lahaayeen iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen anshaxa iyo sidii ay fursadooda uga faaidaysan lahaayeen. Adiga oo fursad leh oo su-aashaas jawaabteeda haya, in khilaaf dhexdiina inuu dhaco, inaad maaragtay aada isku kalsoonaataan labadiina dugsiba, tartamayaashoodu ay wax isweydaarsadaan maskaxdii iyo aqoontii, kadibna qof la og yahay loo soo dhiibo jawaabtii, weliba inay qoran tahay ba wanaagsan, si qofka uusan u laba qalbilayn ama uusan uga tegin. Waxaa wanaagsan in marka stuudiyaha aad fadhidid in dhaqdhaqaaqiga aad ilaalisid. Insha Allahu tartanka sidaad la socotaanba dad badan baa daafaha caalamka ka daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa laga daawanaya. Ardaydii dugsiyada kala duwaneed ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, iskuulaadka ku yaalo o dhan baa daawanaya, kuwa tartamaya iyo kuwaan tartamaynba. Waalidiintii iyo ardaydii o dhan baa daawanaya, macalimiintiini iyo maamuladiini baa daawanaya, dhammaan dadkii aad ka soo kacdeen way daawanayaan. Marka halkan si toos ah ayaad hawada ugu jirtaa ama si live ah ayaa lagu daawanaya. Marka waxaa wanaagsan muuqaal fiican inaad gudbiso, muuqaalkii loogu talagalay tartanka ee ahaa in dalka ay waxbarasho ka jirto, in dalka weli uu nool yahay, in dalka ardayda dalka ku sugan in ay wax badan oo aqoon ay leeyihiin. Inaad gudbisid fariintaas aad gudbinaysiin, dalka ayaad muraayad u tihiin. Fariinta aad gudbinaysiin marka ayaa waxay tahay haddii hal daqiiqo iyo bar aad su-aal uga jawaabtid scientific ah, hal daqiiqa uga jawaabtid su-aal artist ah, taas macnaheedu waa maxay? Dalka waxbarasho ayaa ka jirta. Taana waxay fadliga u noqonayaa maamulkii iyo macalimiintii aad ka soo tagteen, taas oo sharaf weyn Maaragtay aad u xireysaan taaj, aad u xireysaan. Safiir baad ka tihiin dugsiyadii aad ka socoteen. Waa in aad marka magacii iyo sharaftii karaamadii iskuulka aad ilaalisaan halkan markaad fadhidaan. Aqoonta wixii lagu kala baxo, nasiibka iyo aqoonta way isla socdaan, dhib male haddii lagaa badiyo, laakiin waxaad tijaabisay kartidaada iyo aqoontaada ayaad halkan la timid, adduunkana waad bartay. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada labada dugsi Global Kaaraan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Ustaad Maxamed, kelmadaada gaaban dabadeedna qorituurka noo raacsi.
Bismillaah. Waay. Bismillaah, alxamdu lilah. Ilaah ayaa mahadle runaantii meeshaan maantaan iska keenkeenay, weliba kulankii 10aad noo suurtageliyey maanta inaan meeshaan aan ku qabanno labadii iskuul Global iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa sidii Ustaad Barro uu sheegay, matalayaal ayaa tihiin. Qofku markuu dad matalayana waxaa laga rabaa habkii uu ku matali lahaa inuu wanaajiyo, haddii dhaqan ahaan iyo aqoon ahaanba. Marka waxaan idinka rajeyn doonaa haddii Ilaahay idmo inaad nidaamka nala dhoori doontaan, dadka idin daawanayana ee daafaha caalamka idin daawanayana ay idinku riyaaqi doonaan sida aad usoo bandhigtaan aqoonta uu Ilaahay idinku beeray. Marka soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Sidoo kalena hadda waxaan codsanaynaa labada iskuul min hal arday inuu kasoo istaago si uu qorituurka ugu qaado. Meeshaasna dabcan waxaa nooga soo bixi doona iskuulkii aan ku bilaabi lahayn su'aalaha.
Waayahay, min hal arday soo istaago labada iskuul.
Min arday soo istaaga. Nambaraduna dabcan waa 30 iyo 40.
Marka Ustaad Maxamed, dugsiga lagu bilaabi doono markuu qaadan doono.
Kii 30 helaa ayaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay. Iskuulka magaca iskuulka Cabdiraxmaan ibni Cawf.
Iskuulka
Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaan ku bilaabi doonaa su'aalaha haddii Ilaahay idmo, maadaama uu helay nambarkii 30aad.
30aad. Waayahay.
Cabdiraxmaan ibni Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf ayaan ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo su-aalaha oo nasiib u helay qorituurkii aynu halkan ka samaynay. Soo dhawaada ayaan markale leeyahay labadii iskuul. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya barnaamijkan, isla markaana abaalmarina qaaliya ku bixi doona hadduu Alla idmo, iyo Jaamacadda Muqdisho oo iyana mas-uuliyad iska saartay su-aalaha tartanka inta uu soconayo. Su-aasha ugu horeysa waa diini, waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aashu waxay u dhaceysaa sida tan, dhegeyna fura, hal daqiiqa ayaad haysataan oo aad kaga jawaabi kartaan. Haddii daqiiqada idinka dhammaato aad sii fadhisaan kuraasta oo aanu arday ka mida ardaydiina uusan soo istaagin, waan idinka wareeji doonaa, kooxda kale ayaan wareeji doonaa hadduu Alla idmo. Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaad sheegtaan suuradda dhammaan aayadaheeda uu ku jiro magaca Allah. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, waxaad sheegtaan suuradda dhammaan aayadaheeda uu ku jiro magaca Allah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan suuradda dhammaan aayadaheeda uu ku jiro magaca Allah. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, hal daqiiqo ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Cabdiraxmaan bin Cawf, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Sheekh oo matalaya iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, qad samacalle mase suuratu lmujaadala.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga waad iska fadhiisan kartaa.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii koowaad ee tarbiyada islaamiga ayay ahayd. Dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf baa la weydiiyey su-aasha. Dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf jawaabta uu ka bixiyey Waa mid sax ah.
Su-aasha xigta waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global Kaaraan. Hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Global, waxaad sheegtaan suuradda dhammaan aayadaheeda ay ku dhammaadaan xarafka deel ama daal, hadba sidaad u fahmayso. Waxaad sheegtaan suuradda dhammaan aayadaheeda ay ku dhammaadaan xarafka deel ama xarafka deelka. Marka u dambeysa waxaad sheegtaan suuradda dhammaan aayadaheeda ay ku dhammaadaan xarafka deel. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo ismiyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo ismiyo aqooni.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Kaaraan, ee Global Kaaraan, afwan, raalli ahaada.
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda hadaa ka war celina waxay noqon doontaa insha Allah Suurat Likhlaas.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii labaad ee tartanka ay ahayd waxaa la weydiiyey dugsiga Global ayaa la weydiiyey. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global oo iyana jawaabtii haleelay su-aasha koowaad ee la weydiiyey. Su-aasha saddexaad ee xaggeena waa xisaab. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Dhereerada laba dhinac ee saddex xagal waa 4 sentimitir iyo 6 sentimitir. Xagasha u dhexaysa labada dhinacna waa 38 digrii. Haddaba soo saar bedka saddex xagalka. Jawaabta ku sheeg sentimitir laba jibaaran. Mar labaad, dhereerada laba dhinac ee saddex xagal waa 4 sentimitir iyo 6 sentimitir. Xagasha u dhexaysa labada dhinacna waa 38 digrii. Haddaba soo saar bedka saddex xagalka. Jawaabta ku sheeg sentimitir laba jibaaran. Marka ugu dambeysa, dhereerada laba dhinac ee saddex xagal waa 4 sentimitir iyo 6 sentimitir. Xagasha u dhexaysa labada dhinacna waa 38 digrii. Haddaba soo saar bedka saddex xagalka. Jawaabta ku sheeg sentimitir laba jibaaran. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqa bar ayaadna haysataa.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo ismiyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo ismiyo aqooni.
Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare Cabdiraxmaan bin Cawf, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Macalin Ibraahim, kana socda iskuulka sare Cabdiraxmaan bin Cawf.
Codkaaga sare u qaad.
Jawaabtan, su-aashaas jawaabtan haddaan isku dayno, waxaa soo bixaysa insha Allah 7.38 centimeter square ama 7.38 centimeter square.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii waxay ahayd saddexaad ee tartanka, waxay ahayd su-aal xisaaba. Su-aasha oo la weydiiyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Coof, jawaabta uu dugsiga Cabdiraxmaan bin Coof ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare Global, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Axmed Xuseen Timacde, una tartamaya iskuulka Global Kaaraan. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waa 0.047 centimeter square.
Iyana haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo Cabdiraxmaan bin Coof la weydiiyey oo loo gudbiyey dugsiga Global si ay uga faa'iideystaan dugsiga Global, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa, su-aashu waxay ahayd dheerarada laba dhinac oo saddex xagal waa 4 centimeter iyo 6 centimeter, xagasha udhexaysa labada dhinac waa 38 degree. Haddaba soo saar bedka saddex xagalka, jawaabtana ku sheeg centimeter laba jibaaran. Jawaabta waxay noqonaysaa 7.39 centimeter laba jibaaran, 7.39 centimeter laba jibaaran.
Waayahay, jawaabta oo saxda waa sidaas. Waxaan rajeynaynaa meel ku wada qorteen ardayda dugsiga hoose dhexe sare Cabdiraxmaan bin Cawf. Aad bay usoo dhaweeyeen, hase yeeshee jawaabtii ma aanay dhammaystirin. Su-aasha xigta waa isla xisaab, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global. Dhereerada laba dhinac ee saddex xagalka waa 15.6 mitir iyo 23.7 mitir. Haddii bedka saddex xagal ku yahay 180 mitir laba jibaaran, raadi xagasha u dhexaysa labada dhinac, jawaabta ku sheeg digrii. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Dhereerada laba dhinac ee saddex xagalka waa 15.6 mitir iyo 23.7 mitir. Haddii bedka saddex xagal ku yahay 180 mitir laba jibaaran, raadi xagasha u dhexaysa labada dhinac, jawaabtana ku sheeg digrii. Marka ugu dambeysa, dhereerada laba dhinac ee saddex xagalka waa 15.6 mitir iyo 23.7 mitir. Haddii bedka saddex xagal ku yahay 180 mitir laba jibaaran, raadi xagasha u dhexaysa labada dhinac, jawaabta ku sheeg digrii. Hal daqiiqo bar ayaad haysataan, jawaabta ayaan idinka filayn.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Global.
Bismillaah, magaca Maxamed Axmed, una tartamaya iskuulka Global Kaaraan. Su-aasha jawaabteeda isku war haddaa ka war celin waa 36.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha afraad ee tartanka ee la weydiiyey dugsiga Global, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax Aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Cabdiraxmaan bin Cawf, jawaabta waqti ma jiro. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan bin Cawf waa ka wareejinay jawaabta, guddiga ayaan u celinaya.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka. Dhinaca Globalna waxay ahayd su-aashoodii labaad. Global way garan waayeen, waxaa loo gudbiyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Coof. Waxaan filayey dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf inaysan waktigii loogu talagalay kusoo istaagin. Su-aashu waxay u dhacaysay: dheerarada laba dhinac ee saddex xagal waa 15.6 6 mitir iyo 23.7 mitir. Haddaba bedka saddexagalku yahay 180 mitir laba jibaaran, raadi xagasha udhexaysa labada dhinac, jawaabtana ku sheeg degree. Jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa 76.83 degree ama 103.12 degree ama 77 degree.
Waayahay, hambale ayaan leenahay. Ustaad Barre, adiga hambaleda ku siinayna markaan. Labada iskuul ba way haleeli waayeen jawaabta oo saxda ah. Sidaa daraaddeedna guddiga ayaa jawaabtii inoo soo gudbiyey, meel ayaadna ku wada qorateen. Su-aasha xigta waa physics, waxaa iskale tartamayaasha Cabdiraxmaan bin Cawf. Mar haddii uu dhammaado dhextaalka, daaha ma ogolin, waana idinka wareejinaynaa. Iskuulkaan ku aragnaa ardaydiisu inaanay soo istaaginin. Su-aasha waa physics, waxaa iskale tartamayaasha Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxay u dhexaysaa sida tan: Walaax cufkeedu yahay 3.2 kilogram ayaa ku socota xawaare joogtaa oo dhan 4.5 mitir bar second. Waa maxay daafadda walaxdu? Mar labaad, walax cufkeedu yahay 3.2 kilogram ayaa ku socota xawaare joogtaa oo dhan 4.5 mitir bar second. Waa maxay daafada walaxdu? Marka ugu dambeysa, walax cufkeedu yahay 3.2 kilogram ayaa ku socota xawaare joogtaa oo dhan 4.5 mitir bar second. Haddaba waa maxay daafada walaxda? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Cabdiraxmaan bin Cawf, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Sheekh Ibraahim, u tartamaya iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, 1.4 mitir.
1.4 mitir. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha oo ahayd midii shanaad ee la weydiiyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Global.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Axmed Xuseen Timacde, una tartamaya iskuulka Global Kaaraan. Su-aasha jawaabteeda ka war celin waa 14.4 kilogram mitir per second.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aasha oo markii hore la weydiiyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf ee loo gudbiyey Global si ay uga faa'iideystaan dugsiga Global, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Global Kaaraan oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay dhigooda Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aashan xigta ee fiisigiska waxaa iskale Global. Walax cufkeedu yahay 2.5 kilogaram ayaa ku socota xawaare joogta oo dhan 6.4 mitir ber second. Waa maxay daafada walaxdu? Walax cufkeedu yahay 2.5 kilogaram ayaa ku socota xawaare joogta ah oo dhan 6.4 mitir ber second. Haddaba waa maxay daafada walaxdu? Marka ugu dambeysa, walax cufkeedu yahay 2.5 kilogaram ayaa ku socota xawaare joogta oo dhan 6.4 mitir ber second. Haddaba waa maxay daafada walaxdu? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Global Kaaraan, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacayga Cabdirasaaq Muxudiin Weeliye, una tartamaya Global Kaaraan. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 16 kilogram meter per second.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka ay ahayd dugsiga Globalna waxay u ahayd midoodii saddexaad. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo Global. Min saddex su-aal ayaan weydiinay labada iskuul, min laba su-aal ayaa u dhiman. Hadduu aan lidmo, waxaan rajeynaya inay ku kala bixi doonaan. Natiijada ama dhibcaha hordhaca ay kala haystaan ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Waayahay, Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa bal in jawaabta ama dhibcaha ay ilaahay hadda kala haystaan labadii iskuul oo inoo soo gudbiyo.
Cabdullaahi oo labadii iskuul, Cabdiraxmaan Ibnu Cawf iyo Global, ilaa hadda waxaa la weydiiyey min saddex su-aal. Iskuulka Cabdiraxmaan Ibnu Cawf saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay hal su-aal, laba waa uu garan waayey. Wax su-aal oo soo hareer martay Global uu ka faa'iideystana ma jirto. Sidaa darteed hadda waxa uu haystaa laba dhibcood. Iskuulka Global saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, hal waa uu garan waayey. Hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Cabdiraxmaan Ibni Cawf ayuu u helay faa'iide ahaan. Sidaa darteed hadda waxa uu haystaa dhibco gaaraya 5. Marka Global baa moodaa inuu yaro horeeyo, laakiin ciyaartu waa
Weli waa dhimantay.
Ciyaar waa gelin dambe.
Waa weli.
Marka shan dhibcood iyo laba dhibcood ayay kala haystaan Labada iskuul ee kala ah Global Kaaraan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Si fiican.
Waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo in ay su-aalaha soo socda ee min labada ah ay ku kala bixi doonaan hadduu Alla idmo. Su-aasha xigta waxaa iskale Cabdiraxmaan bin Cawf, waa chemistry. Dhegeyna fura. Atom ayaa elektaroonadiisu sidan u ratiban yihiin: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Haddaba sheeg tirada elektaroonada ku jira wareegga dibadda ee atomkan. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Atom ayaa elektaroonadiisu sidan u ratiban yihiin: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Haddaba sheeg tirada elektaroonada ku jira wareegga dibadda ee atomkan. Marka ugu dambeysa, atom ayaa elektaroonadiisu sidan u ratiban yihiin: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 iyo 3p6. Haddaba sheeg tirada elektaroonada ku jira wareegga dibadda ee atomkan. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Cabdiraxmaan bin Cawf ayaan jawaabta ka sugayna.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan, kana socda iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabta haddii aan isku dayo, haddii aabaha awooddiisa la ogolaado, waxay noqonaysaa waxaa dibadda yaal 18 electron, waana argon.
Ku celi mar kale.
18 electron dibadda taala, waana argon.
Waa 18 electron.
electron dibadda
Waay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii waxay ahayd toddobaad ee Cabdiraxmaan bin Cawf la weydiiyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Global.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Axmed Xuseen Timcade, una tartamaya iskuulka Global Kaaraan. Su-aasha jawaabta hadaa ka war celin waa 2.
2, iyana haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka dhinaca dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawfna waxay ahayd midoodii afraad. Cabdiraxmaan bin Cawf bay soo hareer marto, waxay aaday dhanka iyo Global Kaaraan si ay uga faa'iideystaan dugsiga Global Kaaraan. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta, ustaad Bar.
Jawaabtu waxay horta su-aashu ahayd, Cabdullahi ow, atom ayaa electronadiisu sidan u ratiban yihiin: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Haddaba sheeg tirada electronada ku jira wareega dibadda ee atomkan. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 8 electron. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 8 electron.
Waxaan rajeynayaa inay jawaabta meel ku wada qorteen ardayda labada iskuul ee Global Kaaraan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aasha xigtay sideedaad waxaa iska le tartamayaasha Global, waa chemistry. Atom ayaa elektaroonadiisu sidan u ratiban yihiin: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 iyo 4s2. Mar labaad waxaa raacsan: haddaba sheeg tirada elektaroonada ku jira wareegga dibadda ee atomkan. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Atom ayaa elektaroonadiisu sidaan u ratiban yihiin: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Haddaba sheeg tirada elektaroonada ku jira wareegga dibadda ee atomkan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, atom ayaa elektaroonadiisu sidaan u ratiban yihiin: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 iyo 4s2. Haddaba sheeg tirada elektaroonada ku jira wareegga dibadda ee atomkan. Jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdirasaaq Muxudiin Weeliye una tartamaya Global Kaaraan. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka jawaab celino waxay noqonaysaa insha Allah laba electron.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Global. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalaya ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Kaaraan oo jawaabtii haleelay su-aashii dhinacooda la weydiiyey. Labada su-aal ee ugu dambeysa ayaan gelaynaa, waa biology. Su-aasha sagaalaad ee xaggeena waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaad sheegtaan shanta boqortooyo ee noolayaasha loo qaybiyo marka la abla ableynayo. Mar labaad, shanta boqortooyo ee noolayaasha loo qaybiyo marka la abla ableynayo. Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan shanta boqortooyo ee noolayaasha loo qaybiyo marka la abla ableynayo. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Cabdiraxmaan bin Cawf, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Cabdirasaaq Maraan ee kana socda Iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf.
Codkaaga, Cabdirasaaq, korwaad.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah Kingdom of Animalia, Kingdom of Plantae, Kingdom
Kor u qaadiya.
Codkaaga kala dhigdhig.
Mar kale soo bilow.
Kala dhigdhig, soo bilow.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah shanta boqortooyo ee loo qeybiya organismska: Kingdom of Animalia, Kingdom of Plantae, Kingdom of Fungi, Kingdom of Protista, Kingdom of Monera oo ama loo yaqaano bacteria.
Hal mar kusoo celi adoo kala dhigdhigaya.
Kingdom of Animalia, Kingdom of Plantae, Kingdom of Fungi, Kingdom of Protista, Kingdom of Monera.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka ayay ahayd, waxayna ahayd su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyo Cabdiraxmaan Ibn Cawf. Dhankooda ayay ugu dambeysay su-aasha. Dugsiga Cabdiraxmaan Ibn Cawf jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Cabdiraxmaan bin Cawf. Su-aasha ugu dambeysay 10aad waxaa iskale tartamayaasha Global. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan toddobada koox ee loo isticmaalo abla ablaynta noolayaasha. Waxaad sheegtaan toddobada koox ee loo isticmaalo abla ablaynta noolayaasha. Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan toddobada koox ee loo isticmaalo abla ablaynta noolayaasha. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global, jawaabta ma haysiin. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdiraxmaan bin Cawf.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Macalin Ibraahim.
Cabdirasaaq, codkaaga markasta aad u gaaban yahay.
Toddobadaas koox haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa koox loo yaqaano reptiles, koox loo yaqaano amphibians, koox loo yaqaano fish, koox loo yaqaano mammals, koox loo yaqaano aves, koox loo yaqaano birds iyo koox kale loo yaqaano bony fish.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi ow, su-aashaas waxay ahayd midii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa markii hore la weydiiyey dugsiga Global si ay uga jawaabaan, laakiin Global uma suurtagelin inay jawaabtii rasmiga ay helaan. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf si ay uga faa'iideystaan su-aasha. Dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, jawaabta.
Su-aashii 10aad ba ahayd, waxay u dhacaysay: waxaad sheegtaan toddobada koox ee loo isticmaalo abla ablaynta noolayaasha. Jawaabtu waxay noqonaysaa boqortooyo ama kingdom, phylum ama phylum, Ingiliis Soomaali labadaba, gacal ama class, dir ama order, bah qoys ama family, nooc ama genus, sinji ama species. Intaa ayay uqaybsamaan, waana su-aasha jawaabteedu ay noqonayso midii 10aad. Waxaad sheegtaan toddoba koox ee loo isticmaalo abla ablaynta noolayaasha, abla ablaynta noolayaasha.
Waaya, jawaabtii waa sidaas. 10kii su-aal aan ugu talagalnay labada iskuulna intaa ayay ku eg yihiin.
Goor dhow natiijada ama dhibcaha ay kala haystaan.
Ableynta xayawaanka inay sheegeen baad maraysaa qoladaas ay ku qaldameen, amphibians iyo reptiles iyo birds iyo fish iyo kuwaas waxay ahaayeen dhinacii xayawaanka markii la kala saarayo.
Halkii noolayaasha Waayahay, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhibcaha ay kala haystaan goordhow labada iskuul ee Global Kaaraan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa bal si uu noogu soo gudbiyo dhibcaha labada iskuul.
Waayahay, iskuulka Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa su-aashiis Cabdiraxmaan Binu Cawf, cafwan, ayaa su-aashii saddexaad ee xisaabta ayay cabasho ka keeneen.
Bin Cawf. bin Cawf.
Runaantii annagana waxaad moodaa inaan aada usoo taxadirnay xisaabtu marka jawaabaha lasoo bixinayo in approximations fara badan xitaa aan soo qoranay. Ardayga waxaa markuu soo gaabinayo godka god, mathalan god labaadka barta jajab tobanlaha ama god saddexaadka barta jajab tobanlaha, markii approximation la suubinayo ama rounding la suubinayo, dabcan haddaaba mar rounding suubinaysid, numberka aad kusoo gaabsanaysid numberka ku xiga ee midig ka xiga, marba hadduu 5 yahay iyo 5 wixii ka badan uu yahay, waxaan isla ognay in hal laga soo qaadanayo, saas lagu buuxinayo haddaaba rounding isticmaalaysid. Waa haddii aadan rounding isticmaalayninna oo calculatorkaada ilaahayow 10 decimal places ama pointigii kadib 10 god hadduu kuu soo saaray xitaa, anaga waan kasoo taxadirnay, jawaabta waan haysanaa. Marka waxaa fiican markaad wax soo gaabinaysidna sharciga inaad raacdid, haddaadan soo gaabininna calculatorka ama scientifica jawaabta oo ku siiyo oo dhamaystiran inaad wada bixiso. Sidaa darteed marka meesha ah 7.39 waxay ku timid 7.38 waaye, eightka seven ayaa ka dambeeya sawdaad. Marka waxaa waaye rounding one ayaa laga soo qaadaya meeshaas, sida xisaabta aad kusoo barateen. Haddii aad calculatorka jawaabtiisana wada siin lahaydeen, waxay noqon 7.387937704 degree ay ahaan lahayd. Marka mushkiladda waxaad moodaa problemka inuu roundingaas oo idinka haysto, inaad ka qanacdeen ayaan rajaynayaa. Run ahaantii maanta labadii iskuul ee goobtaani ku tartamay waxay ahayn laba iskuul, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Global, oo run ahaantii soo bandhigay barnaamij tartaneed wanaagsan. Iskuulka Cabdiraxmaan ibn Cawf shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba su-aal, halka uu garan waayey saddex su-aal oo ka mid ah. Hase ahaatee wax su-aal oo soo hareer martay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Global Kaaraan uu ka faa'iideystayna ma jiro. Sidaa darteed maanta wuxuu meeshan ku keenay dhibco gaaraya 4. Iskuulka Global shantii su-aal ee la weydiiyey asna waxa uu ka gartay saddex su-aal oo keliya, halka laba su-aal oo ka mida uu garan waayey. Laakiin hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu faa'iideysi ahaan u helay, waa uuna ka faa'iideystay. Sidaa darteed halkan waxa uu ku haystaa dhibco gaaraya 7. Marka ciyaarta waxay ku dhamaatay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo 4 dhibcood helay iyo Global Kaaraan oo 7 helay. Sidaa darteed meesha waxaa ku guuleystay maanta Global Kaaraan, una gudbi doono Wareega kan xiga hadduu Alla idmo insha Allah. Hambali ayaynu leenahay labada iskuulba.
Waaya, hambali labada iskuul. Global Kaaraan wareegga labaad ayuu u gudbay. Cabdiraxmaan bin Coofna hambali ayaanu leenahay. Hadduu aalin maalinta beri waxaa tartami doonaan labada iskuul ee kalaa Almadar iyo Soomaaliya. Waa labada iskuul ee Almadar iyo Soomaaliya. Ardayda Cabdiraxmaan, ardayda Global waxaan ka codsanaynaa saaxiibadood Cabdiraxmaan bin Cawf inay gacan qaadaan oo ay u tagaan. Saaxiibadiina u tagtiin. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiyey, Kuwafi, Khaalid iyo Cabdiraxmaan. Waxaana barnaamijka ila daadihinayay Ustaad Bare iyo Ustaad Maxamed. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idin kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala kugoyno lo taagiciye, tala kugoyno lo taagiciye.